Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda cimriqad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Halkan maanta waan yar kaftamaya. Kolley qolada reer bari ama Isaaq bari la yidhaahdaa, kolley inay wax caayaan mooye aada u kaftamaane, kaftankoona ka xanaaqaan. Haddaba waan yar kaftamayaa. Qoladaa reer bari waxayna idhaahdaan bari rag baa jira iyo dhugdhug iyo huuhaa. Waxaan arkay maanta calan laga taagayey Buqdharkayn, mid laga taagayey Dogoble, mid laga taagayey Boodhle. Horta waa tuulooyinkii Saaq bari. Waa nimankii nagu odhan jiray rag bari buu joogaa. Horta faankii iyo beentu way soo gudhay. Barina inaan rag jirin waanu arkaynaa. Mid baqasho ceel usii dhiiba iyo mid waxaan ku idhi isagoo tiisii calama laga taagay le mid kalaan xoreynaya, waa la yaab. Waxaan xusuusta berigii 1991-kii markii dalka la soo galay ayaa waxaa la kala odhan jiray Maka iyo Madiina, SNM oo aagga bari aagga galbeed ahaa. Marka aagga bari wuxuu ka bilaabi jiray magaalada Sheekh, Sheekh ilaa Ceerigaabo aagga bari ba ahayd. Meesha Berbere markaad ka bilowdo ilaa iyo Saylacna ilaa Lowyacaddana aagga bari galbeed ayay ahayd. Dabeedna 91-kii dagaaladu waxay ka dhaceen u aagga galbeed, Berbere markaad ka bilowdo iyo wixii galbeed ka xiga, Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Saylac, Lughaya, Lowyacaddo, Toqoshi, aduu galbeed ayay dagaaladu aada uga dhaceen. Galbeed markaa waxaa joogay qeybtii 26aad Cabdicasiis Cali Barre. Cabdicasiis Cali Barre ninkii garanayaa garanaya ee dagaalkii ugu dambeeyey Berbera laga soo saaray. Waxaanu sahan qolyaha reer bari dagaalka u horreeya waxaa la yidhi Sheekh sii gala buurta Sheekh iyo cidimari. Cabdicasiis isagoo 30 gaari watuu Sheekh iska mara. Burcana waa kiis kasii dhex maray. Macal ciidankii Burco jooga wuu sii raaca, uu la guuray. Ciidan kale oo Ood Weyne joogeen intuu Burco yimid ayayse sii raaceen. Afartii cishee dagaalku Berbere ka socday ayay Ood Weynena kasoo guureen, Burco iskugu yimaadeen. Cabdicasiisna Berberuu ka baxo, Burcuu tegey. Burco iska raaceenoo waa kuwii de halkaa Wadaamo gooyo, Caynabo iyo iska maray iyagoo nabada oo damaashaadaya. Maantaan xusuustay markaa horta Cabdicasiis galbeedka Somaliland dagaaladii ugu xumaa baa ka qabsaday, xoog baana lagaga soo saaray. Dagaaladaas Berbere ka bilowday ilaa Lowyacadda ku dhammaaday. Isagii wixii ciidamadii xooggii dowladda Soomaaliya ama xoog baa lagaga soo saaray. Laakiin markaad ka bilowdo Sheekh ilaa bari sideeda uga guurtay. Oo imika markaynu hano Ceergaabo ciidankii deganaa wuxuu guuray meesha lahaa Dhahar iyo Badhan ee dowladdii Soomaaliya. Ciidankii deganaa Ceelafweyn iyo Gar Adag wuxuu u guuray meesha la yidhahdo Xudun. Xudun buu u guuray. Ciidankii Oodweyne Burco Sheekh deganaanadii waa kii laameedaa maray, halkaa Caynaba sii maray, ee kaarayaashina waa kii kaga sii tegay meeshii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Timaweyntu deganayd, Yogori. Yogori uu taangiyadii ugu dambeeyey uu sii watayna kaga sii tegey. Wixii hub ahaana Laascaanood ayuu kaga sii tegey. Saasuu ku baxay Cabdicasiis. Iminka waxaa Kenya degan yahay. Markaa horta nimankaa reer bariya maalin walba inta tuulo laga qabsada calan taagaya ee haddana Hargeysa iyo meel kale ku mashquulsan. Horta waxaan idin leeyahay laogaayo goray haad bay noqotay. Reer bari waxoodu waa huhaa iyo faan. Waynu kaftamaynaa maanta, aflagaada ma jirto, waa Rabadaan, waa la kaftamayaa. Laakiin meeshii bari la odhan jiray maanta cidiga xigtaa inaana jirin waan hubaa. Marka waxaan arkay inaan lahaydeen ilaa Burcay soo soconayaan, inta haska yimaadaan Burcana. Markay Burco yimaadaan annagaa idinka xoreyn. Markay Burco soo gaadhaan Annagaa idinka xorayn. Waa ninkii dhulkiisa xoraystay ayuunbaa xoraystay. Galbeed 91-kii waa la xoreeyey. Galbeed reeraha la yidhahdo galbeed, haddaan beeraha reer Sheekh Isxaaq la saaro, waxay ka kala barmaan Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse. Faarax Maxamed iyo Maxamed Ciise waxay raacaan bari. Abakor Looga iyo Aadan Ciisena galbeed. Ha ka qabanin Isxaaq, Ciidagale, Celi Arab, Sacad Muuse, intaasaa la yidhaahdaa Isaaq galbeed. Waana intii la odhan jiray aaga galbeed dhulkooda xoraysay intii. Laakiin barigu Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Tuulo kasta faqashtiyooda doobinaysa iska sii socotay, iska sii socotay, iska sii maraysay. Meewadaamago, maxaan ku dhaha, Caynabo, maxaan ku dhaha, Burco, maxaan ku dhaha, Oodweyne, maxaan ku dhaha, Sheekh, cid xabad ku rito gaadh kala sii hadhayna ma jirto. Cabdicasiis iyo wuxuu caaga ku siitayba halkaasa iska mareen. Alayla waxaa ka yar faa'idaystay niman Habar Jeclahoo dowladda Soomaaliya ka mid ahaa oo berigii dambe la qaraameeyo, Guuta Faqash la odhan jiray, oo ciidankii ahaa Burco ee dowladda Soomaaliya. Qoladaasaa kala hadhay bahalaha la yidhaahdo madaafiicda oo jiidan waxay ku jiitaan waayeen ayay nimankaas ku turtuursadeen. Laakiin Burco iyo dee ka bilow Sheekh, nimankaas way iska sii socdeen, meel xabad ka dhacday bay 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 sii lahaayeen. Markaa waxaan leeyahay horta reer baryow la sogaayo oohintiina iyo ceebtiina titoogay taaganta. Iminkana idinkaas kusoo jeeday waxaan arkayay qolo waxay soo qoraysaa Sacad Yoonis baa laga qabsaday halkan, qolo kale waxay soo qoraysaa waarigada daawash waa maxaad haygu digan waan qabnaa daawasho iyo ceeb, dakharka igu yaaliyo waan wada qabnaa daawasho iyo ceeb. Oo qolana waxay leedahay Buqdharkayn iyo Boorleba calama laga taagay, qolana waxay leedahay Sacad Yoonis baa halkan laga qabsaday, qolo kale waxay leedahay annagaa siinay meeshaa baqa uuniga dheh. Dad baqday macnaa haddii la yidhaha tuulooyinkeenu soo wareejiya wareejinaya oon xabadi ka dhicin oo le hooya naga hooya waa kuwan tuulooyinkii iyo ceelashii iga dheh. Tuulooyin kaloo calama laga taago Buqdharkayn iyo Boolina waanu arkaynaa meeshaas rag la-aan dheh. Maalin kastana ilaa maalintii sidii Buqdharkayn dagaalka ka dhacay ilaa maanta baraha bulshada waxaa na haysta gawaadhe ay kolba shan gaadhintay dadka soo saanay leeyihiin maantaa gurigiina baa Laascaanood baan dib u qabsanaynaa haddaan rahay reer hebel, halkan kale aan qabsanaynaa, halkan kale aan qabsanaynaa, meel ay xabad ridaana kama hayo. Niman inama yaroo qoslayun baa meel walba calan ka taagaya, iyaguna waa fadhi ku dagaalano, halkaasaan kaga ridaynaa unba hayan iyo halkan baanu qabsanaynaa. War meel aan qabsataana lama arag. Iminkana waxaaba laydinku daray maalmihii hore tuulooyinka xoog baa laydinkaga qaadayay, iminka waxaaba laydin leeyahay reer baryow soo wareejiya. Anigu odhan mayno Sacad Yoorisiyo Habar Jeclo toona iyo Habar Yoorisiyo Habar Jeclo odhan mayno, reer baryow. Awal horena tuulooyinka xoog baa laydinkaga qabsaday, intii hadhayna maanta waxaa laydin leeyahay soo wareejiya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkaa iyaga ah war maye Isaaq galbeed maye, war fadhiga ka kaca, meeshaa ragi nagama jireen, war fadhiga ka kaca, nimanka inuu gurmanin dhulka u xoreyne. Ilaan waa tanoo qaranna weyne xoreeya dhulkii oo horta qarannima iyadu way kudaysay oo maanta qaran meeshii xoreeya ma hayno. Tani waxay ku haysaa un Isaaq galbeed inay Buqdharkayn iyo Boorle iyo Dugoblo soo xoreeyaan.